Aan u imaana marka kulanka ugu dambeeyo ee la wada sugooyo, Super Sunday, Liverpool iyo Arsenal, garoonka Anfield Stadium. Arsenal muddo 13 sana kuma soo badinin garoonka Anfield Stadium. Lix dhibcood, zero goal, lix gool ayay markaana leeyihiin kooxda Arsenal. Liverpool lix dhibcood iyo waxay leeyihiin markaane afar gool ama saddex gool miya ayay leeyihiin ayaa markaana isleeyahay. Shantii kulan ugu dambeeyey ee labadani kooxood isada arkeen, laba kulan bareejaa la galay, hal kulan Liverpool, hal kulanna Arsenal la badiyeen, kulan kalena waxaa badiyeen kooxda markaana Liverpool ayaa markaana leeyahay. Slot weliba ammaanuu ku mudan yahay, waxaa lagu leeyahay waa macalinkii ugu horeeyey horyaalka Premier League kulan walba uu ciyaar horyaalka Premier League oo gool dhalinaya, laakiin laba kulan uu ciyaaray laba goolaa laga dhaliyey. Kulankii Newcastle su'aalo badan aa la dul saaray. Hadda Henry camal wuxuu leeyahay Slot sanadkii hore iyo sanadkan big difference u dhexeeyo qaabka difaacashadiisa iyo weliba Ibrahim Konaté dhel gaara saaray Jamie Carragher, Henry. Waan u tagi doonaa, laakiin Ustaad Sakariya Cabdi ka bilaaba. Super Sunday, lix dhibcood lix dhibcood ay wada leeyihiin garoonka Anfield Stadium. Adi ahaan kulankan maxaa laga filan karaa? Superstarkooda Arsenal ka maqan Bukayo Saka, Odegaard shakaa la gelinaa, Mac Allister usoo laabtay kooxda Liverpool. Kulankaani ustaadii adi ahaan maxaa laga filan karaa isleedahay?
Ana waxaan qabaa kulan ay isku aadan yihiin waa laba kooxood oo horyaalka favorite u ah, midkood inuu qaadi doonaan aaminsanaya seasonka markii la gaaro by the time May, laakiin waxaa isleeyahay ciyaartaas soo hormartay. Liverpool oo kale weli ma saldhiganin difaaciyooda, dabcan xaaladda ay ku jiraan, dhaawacyada qaar ay qabaan, waxaa moodaa dhaliisha loo soo jeedinaya arrimaha suuqa oo Isak uu hareeyay. Still marka Liverpool ma saldhigan, haddana waxay ku nasiib badan yihiin lix dhibcood ay leeyihiin oo ay Arsenal iyo Spurs ay la mid yihiin. Dhinaca markii la fiiriyo Arsenal waxaa moodaaba team oo complete ah. Ciyaartii Manchester United inta badan waxaa lagu dhaliilaya kooxda bandhig fiican ma sameyn, laakiin inaan ta Old Trafford tagto kusoo banisid waxay ka mid tahay natiijooyinka farqiga sameyn karo, oo weliba Man United aan ka warqabno kooxa waaweyn sida ugu adkeeyaan. Marka yes, ciyaartii Manchester United bandhig ahaan ma fiicnaan, laakiin natiijo fiican ay heleen. Bandhig iyo natiijana waxay isku darsadeen kulankii Leeds United oo habeenkii Arsenal xooga badneedna ee shan gool ku badiyeen. Anigu waxaa qabaa 95% Arsenal waa diyaarsantahay. Liverpool waxaa qabaa 60% diyaarsantahay, 40% ma dhamaystirno. Haddana saasay tahay inay labada kooxood isku dhibcaan yihiin macno badan waxay u sameynaya kooxda Slot uu hogaaminayo. Almuhiim waxaa qabaa mar kulanka Anfield kooxda u baahan inay garoonka gasho oo isku kalsoon 100% waa Arsenal. Naadiga Liverpool waxay bixin doonaan reaction ah, sababta labada ciyaar ugu dambeysay difaacoodii furnaay, kulankii Newcastle sida qaabka darnaa u ciyaareen. Waxaa laga rabaa marka Slot kooxiisa reaction inay muujiyaan ee media iyo annaga dhan bana dhahaan wax ka jira mar Liverpool tacbaan maahane, ready u yihiin kulankan blockbusterka iska dhiciyaan Arsenal.
Ustaadi Ibrahim Konate si gaala loo dhaliilaa. Adi ahaan Ibrahim Konate maxaa kaaga muuqda isleedaha adi ahaan?
Horta difaac walbaba markii seasonka la wuxuu leeyahay markii la fiiriyo marxalad uu mar yahay full ma u wada fiican, marmarka qaar 3 bilood dhaawac ku maqnaadaa, marmarka qaar form xumo wuu galaa. Laakiin hadda waxaa isugu darsoontay ninkii weligiisaan uma ciyaarin, horyaal dhan uu dhamaystay oo wax yar uu ka maqnaay. Seasonkan labaad wuxuu u bilowday asigoo dabcan mustaqbalkiisii aan la hubin, kooxdii muu joogaa muu ka tagaa factor waaye. Midda kaleetana waxaa laga yaabaa inay usoo hormarto form xumadiisa, inay usoo hormarto marmarka qaar. Ibrahim waa arki jirna annagaba asoo saan kaliito ciyaarayo, laakiin hadda waxaa main focuska wuxuu yahay wax lagu bedelna ma lahan, mustaqbalkiisana shakiya ku jiro. Qadkii dhexe Liverpool waa furan yahay, ciyaar waxaa maqnaa Gravenberch, kulan waxaa maqnaa Mac Allister maqnaay. Marka ani Ibrahim Konate kama quusan, waxaan qabaa dee Liverpool lumiyaan ciyaaryahan weyn oo mustaqbal loo big man lumiyaan, laakiin at least form xumadani waxaa isugu soo aaday mustaqbalkiisa oo la xalin iyo kooxdii dhexdeeda aan fadhin.
Tigle, kulankani waa kulan adag ee la wada sugooyo, Super Sunday. Arsenal superstarkooda ka maqan Bukayo Saka saameyn ma ku yeelan kartaa isleedaha adi ahaan? Odegaard shakaa la gelinaa, Mac Allister dib uu usoo laabtay, Anfield ay tagayaan Arsenal 13 sano kuma soo badinin. Arteta waxaa leeyahay isagoo niyad ahaan ciyaartooy ahaan markaan u fiican uu Anfield tagi doonaa. Adi ahaan kulankani maxaa laga filan karaa isleedahay Super Sunday?
Horta waxaan rajeynayaa last time waa isticmaalno 13 sana ugu dambeysay inay noqon doonto. Rajo fiicana leenahay in Anfield kusoo badin karno. Waana soo gabagabeyn doonaa insha Allah dhibaatada naga haysta Anfield. Taageere ahaan iyo maxaa la dhahaa koox ahaanba waxaa leenahay rajo fiican in Anfield ku badin karno tookadan. Waxaa keenaya sababo badan: Liverpool oo aad u liidata, daafacyada liito, anagoo daaficeen is haysto, kooxdeen si fiican isku haystaan, inkastoo dhaawacna soo gala hadda saa ka maqan yahay, Odegaardna shakil gelinaya, laakiin Depthigeena markaa fiirisid, Arteta waxaa umalaysaa inuu aad iskugu soo diyaariyay sanadkan, boos walba ciyaartooy fiican keensaday. Sidoo kale xataa Eze hadda heli karnaa oo available ee kulankan kusoo bilaaban kara xataa. Marka wax badan oo rajo fiican aan leenahay Anfield kulankan, anaga maxaa la dhahaa awood fiican la siinaa. Waxaan rajeynayaa inaan kulankan guuleysan doono.
Jani, maqnaanshaha Saka kulankaani saameyn ma ku yeelan karaa Arsenal aad ahaan isleedahay? Waana Super Sunday kulankaani, maxaa laga filan karaa isleedahay Liverpool iyo Arsenal, laba kooxood oo weliba super favorite u ah inuu horyaalkani ay ka qaadi karaan, ay ku guuleysan karaan?
Dabcan waa saa sheegteen waaye, waa labadii kooxood oo loo saadaalinayo saadaasha ugu badanna haysta ku guuleysiga horyaalka Premier League sanadkan, kii horena ku dagaalamayeen, inkastoo Liverpool ay ku guuleysatay. Haddana gameka wuxuu kusoo aaday bilowgii horyaalka, kooxihii qaar oo weli si fiican iskula jaan qaadin, suuqiyo weli furan, waxaasoo dhan kooxda saameyn ay ku yeelanaysaa. Sidoo kalena Liverpool waxaa lagu dhaliilayaa kulamadii lasoo dhaafoo kale, Slot oo kale bedeladii uu sameynayo kale, ciyaaraha asagoo goola leh oo kale inta bedel la sameeyo kadib goolashii kusoo noolaanayeen oo kale. Somehow haddana wuxuu credit ku leeyahay mar kale wuxuu sameynayay bedelo, bedeladii uu sameynayay haddana natiijada ee dhankiisa soo xijinaya. Marka taasaa waxay keenaysaa inaa dhaliil dhan dusha loo saari karo, sababtoo ah anaa qalda, anaa saxa waaye, anaa duwanaa, anaa daangeysanana waa dhihi kartaa. Marka Slot xiirane waa sanadkii si fiican loo miisaami lahaa macalinimadiisa. Sanadka lasoo dhaafay in badan ciyaartooydii oo Klopp ka tagayo oo sidoodii oo isku haystay, sanadkan ciyaartooy isaga uu keensaday ayaa shaxda koobaad ku jiraan. Marka welina wuu guuleysanaa oo in lagu amaanaa weli inuu lix dhibcood helayo, kulankan uu soo aadayo weli lix dhibcood isagoo haysto. Sidoo kalena Konaté kale qalaadka laga sheegayo oo kale, waxaa isleeyahay inta badan koox walba banoonigooda waxaa u ah derbi qadkaaga dhexe. Qadkaaga dhexe hadduu adag yahay, difaacaaga lama dareemayo oo sidiisasna u fiicnaana. Marka Liverpool nasiib uma yeelan labada kulan ee ciyaartay inay isku helaan labada nin oo u fiican oo Gravenberch iyo Mac Allister, ninba kulan uu maqnaa, laakiin gamekan labadoodaba haddaan wax kala soo bixin waa diyaar. Arrintaasna Arsenal uma fiicno sida caadiga ah. Sidoo kalena waxaa in aad loo ammaano mudan xidiga hadda weerarka keensadeen oo kale, Ekitike oo kale, ninkaas kalsoonidiisa horyaalka sida ula qabsaday, banooniga sida ula jaan qaadaya kooxdiisa, nin horyaalka muddo badan ka ciyaaraya uu muuqdaa. I don't know Isak markuu imaado kale hadhow mentality ahaan say u saameyn doonto, taas laftirkeeda Liverpool dhibaata ku noqon kartaa. Overall ciyaarta marka la fiiriyo dhanka Arsenal laftirkeeda, ayada xitaa waa isku toosan tahay, marmarsiyo dambe ma jirto. Waa dareemaa Saka maqan, laakiin Saka naga dhaawacma, bedelmaanna ma haysanin, way soo dhammaatay. Noni Madueke la keenay, Eberechi Eze la keenay, waxaa joogo Victor Gyökeres joogo. Awluxe ee Saka hadduu joogo qof kaloo wax noo dhalinayo male. Waxaasoo dhan hadda imaadeen, factorkii marmarsiyadoo dhan meesha ka baxday. Arteta sanadkan sunno maahan, xitaa horyaalka ku waajiba si horyaalka uu guuleystana, inkastoo bilow xilli hore ay tahay, waa inuu Anfield kusoo badiyaa. Hadduu kusoo badin waayane pressurekaa kusii badan doono.
Cabdalla Sharaabi, difaaca Liverpool si aad u furan yahay. Waxaa lagu leeyahay kulankii Leicester City sanadkii hore 1-0 ugu badiyeen aa ugu dambeysay in Liverpool kulan horyaalka Premier League ee clean sheet shabaqooda nadiif ay garoonka baxaan. Hadda Newcastle labadii gool ugu dambeeyay ay ka dhaliyeen waa kubadaha set piece ee dhinacyada ka yimaada, corner mise foragan mise set piece dhinacyada laga soo cross. Arsenal waa kooxda ugu badan ee set piece dhaliso, 30 gool ayay dhaliyeen tan iyo markuu Mikel Arteta imaado kooxda Arsenal. Set piece-ka xal muu heli karaa kulankii Newcastle ugu dambeeyay labada gool laga dhaliyay difaaca ee Liverpool leh? Adi ahaan maxaas leedahay?
Nin horta qodobkaas qodob taagan waa Arsenal oo ah Liverpool difaaceeda labadii kulmo u dambeysay, xitaa ma aha kulamada friendlyga oo lasoo dhiibay pre-season saas ay ahaayeen. Weliba waxyaalaha oo dadka su'aalaha gelinaya waxaa waaye badanaa laba gool hoggaan, laba gool ay helayaan. So 2-0 markaa ciyaarta ku hogaamisid, safe inaad ku badisid waaye. Inaa khalqiil iyo dee wixii la ogaa kuga dhacaan waxaabaa waxaa ku tusaysaa difaacaaga iyo xaalkiisa meeshuu maraya meesha. Laakiin su'aal kalaa jirta dhinaca hadda set pieceska Arsenal ku fiican tahay waa ognahay. Liverpool sidoo kale kooxda labaad ugu fiican inay tahay jeclahay status wax saas arkaya.
20
Liverpool set pieces.
Liverpool 20 ay dhaliyeen, Arsenal 30.
Ha, marka Liverpool nafteeda waxaana keenaya inay aadka ugu fiican tahay difaacyada dheer ay haysataa, xidigaha horena dee ragga ku fiican waaye. So qaabkii dee kooxaha kale Arsenal ay u gali jirtay uma galaysaas lee. Horta waa iska difaaci doontaa Liverpool set pieces, inkastoo markastoo Arsenal said halis ugu tahay, laakiin Liverpool inta badan waa iska difaaci doontaa. Sidii fududa Manchester United corner igu raadi igu raadi ma jiraysa. Weliba waxaa caawinaya portieriga Koornooyinka Arsenal hadda xalka laba xala u jira oo falanqayaasha lagu xalin karaa leeyihin inta badan. Kow, inuu boorteerigaada horta ahaado waaye, boorteeri kubadda bixin kara, boorteerigaada inuu goosha kasoo bixi karo, kubaddan meesha lasoo dhigaa halis waaye, feer inuu ku bixin karo muhiim waaye. Waxaa kaloo muhiima laba ragga dhaadheer oo zonalka xiraaya, yani kubadda Arsenal meesha lasoo dhigaa automatic waa lasii ogyahay, ayagoo orday imaanaya. Soo nin madax, laba nin oo saddex nin oo madax ku fiican oo meeshaas sii istaagaysaba sii taagan oo Bruno madax ku bixin karta inay heshato waaye. Qaab noocaas oo difaaci karta. Waxaa kaloo loo difaaci karaa, falanqeeyaha ESPN ka fadhi sanadkii hore uu sheegay, hadda sanadkan uu kusoo celinaa weliba markii United waxa ay ka dhaliyeen waaye. Wuxuu leeyahay Arsenal 11 kaba boxka soo gelisaa inta badan, laba qof bisaa gadaal taagan. Adi marka koornada lasoo tuuranaya baxuu leeyahay saddex weeraryahan horgeeb ade. So waxaa ku khasbanaanaya marka Timberkan iyo raggan inta kugu wereerina iyo Salibagan haddii xagga joogan qaarkood inay soo laabtaan. Adi marka Liverpool la dheelaysa maahan, Salah iyo haddii hore soo dirtid Gakpo, Ekitike iyo ninkan kale wax Ivatis heedha madax makaa bixilan, afartooda waxaa keenay half garoonka keen soo istaaje. So marka Arsenal markaas ma ku dhiirin doontaa kuleeyahin boxkan buuxinoo la buuxina, boortieri ragga ciriirinaya, waxay ku qasbanaanaya inay raggan soo raacaan ay soo difaactamaan. So saddex ciyaaryahan Saliba iyo waxaas le gala, Saliba iyo de Van Dijk waa ku filan yihiin, yani booliska Arsenal oo boxiska yaraana kuleeyahay qabiilka. Falanqeey ESPN ka fadhiya waaye, waxaa isticmaashay falsafada sanadkii hore Arsenal kula dheeshay Monaco inay heda jecla Champions League. So ay khaldanta ma aqaano, kooxaa la dheeshay Champions League, Monaco way dheeleen Arsenal sanadkii hore.
Ha, Monaco la dheshay Crystal Palace
Maya, Champions League. Haa, wakaasa waa lagu dayay, waa looga badbaaday, sababtoo ah ciyaartoy badanaa soo raacana boxiska, ciyaartoyda Arsenal oo boortiyada raacana adiga ku ciriirina way ka yaraanayaan, afar mise shan boxiska ku jiraysa le markaas, sababtoo afarta kale difaacay soo aadayaan. Taasaana marka waa looga badbaadi karaa uu ku leeyahay. Ani set pieces horta Arsenal goolka ugu badan aa fila ciyaarta wuxuu yahay set pieces kas waa. Arsenal haddii badinaysa xitaa mise 2-1 haddii loo saadaalay mise 1-1, set pieces in la dhalina aaminsanahay. Haddana sidii kooxay kale uguma dhalinaysaa leeyahay. Waxaana saas u leeyahay niyo Saka la'aan, Odegaard shaki kusii jiro, Arsenal United la dheeshay performancegeeda la kulli aan kulanka aan ku qiimeynaa, sababtoo ah Leeds waa iska fududeed aan ku qiimeynaya. So United waxay ula dheeshay koox Champions camal. So Liverpool Anfield joogto way adkaan doontaa in sida Leeds camal ku noqoto. Arsenal marka culeysyadaas waxaa waaye Gyökeres muu ka faa'iidaystay qaabku yahay ciyaaryahan, waxaa waaye orod leh, striker inay haysato, balooni badan u keento ma u keenayso, transition ku fiican, counter attack-yada kubad ma siinayso. Arsenal nafteeda culeysaa saaran labada kooxood. Marka kuwisha magacii saaran, Liverpool difaaceeda waa jilcan yahay, laakiin Arsenal ayadana mana tusin inay open play gool ku dhalin karta, yani inkastoo horyaalka bilaab yahay. Labada marka labada cilad loo kala hayo waaye. Saadaasheed haddii waa lasii raacsana maana saadaasha.
Siraas.
Haa, marka taasaa waxay iga dhigaysaa niyo ciyaartan Liverpool gurigeeda ha joogto dee rabta xoogaa waxyar bareesharkaas iyo taageerayaasha buuqood inay isku kicinaysa, barbaro waa yani kulankan barbaro ku dhamaan doontaa qabaa. Liverpool nafteeda set pieces inay dhalin kartaa macquul, gool caadi waa heli kartaa. Koorna iyo wixii foorgacan waxay dhalisay fadhiis, Arsenal gool ay dhalinaysaa, Liverpool waa dhalinaysaa, taasoo ka dhigan 2-2 qabaa. Kulan barbardhaca aad u adkaan doono, labada kooxood ee horyaalka raba, labadaba cillado ay leeyihiin. Weliba bandhigooda waxaa la sugayaa Liverpool labadan gool laga imaanayay, bandhigan liitiyo de Newcastle ay la tagtay iyo Arsenal bandhigii liitiyo Man United la tagtay. Run ma idinka tahay yaa sii daran labadiina, yaa sanadkan horyaalka ku cadaan? Waxyaalo badan oo ka jawaabi doona kulankan. Kulan waa ka weyn yahay. Liverpool oo culeys kusii badnaanaya maadaama ay guriga joogto, Champions tahay. Arsenal pressure kale waxaa ku saarnaada, laakiin dhaawacyada iyo waxaan xoogaa macalinka wax badan ay khafiifinaya. Weliba hadda Saka iyo hadduu joogi lahay waxyaalo badan kulankan Arsenal inay badinaysaa qabi lahaa, laakiin Saka oo maqan, ninkaasoo asana dee oo Odegaard shaki kusii jiro, Madueke booskiisa soo galayaan, Eze isku cusub hadda kooxda weli ku cusub, Gyökeres nin cusub weli macalinka banooni badan in la gaarsiiyo uu ka shaqaynoonin, awoodiisa ugu badan lama isticmaalo, transitionka box ka dhex joog banooni badan la gaarsiinaynin, set pieces ku tashinayo Arteta. Arteta mid kale macalin difaac uu noqonayo, counter attack iyo waxyaalaha maaragtay maleyna United uu leeyahay. So xagga markii la taga sida camal inuu gala laga yaabaa. Ani marka barbarahaasaa qabaa, saaxiibada kala siina.
Absolutely, Sharaabi, dib baa kugu soo laaban doonaa. Ekitike, three game, three goal, one assist. Ustaadii, markaad fiirisid Ekitike, mas-uuliyadda guud ee dhinaca weerarka Liverpool dhabarka ma u saaran karaa? Haddii isaga la waayana, isaga mas-uuliyadda ma qaadi karaa isleedaha Hugo Ekitike? Sidoo kale Noni Madueke waa lagu soo bilaabi doonaa kulankan ayaa leeyahay. Madueke saameyn uu kulankan ku yeelan karo Ekitike markaad fiirisidna, maxaa kaaga baxay saddexdii kulan oo ugu dambeeyey u ciyaara kooxda Liverpool? Weerarka mas-uuliyadda ma qaadi karaa Liverpool markii Salah laga soo tago?
Ekitike waxaa moodaa Ja hadda culeys waaba ka degaba. Saddex ciyaaro hadduu ciyaar kasta gool dhalinayay, waxaa kaalintiisa ugu qaatay. Ja wuxuu noqday ciyaaryahan normal player oo kooxda la qabsada sida Gakpo iyo Maxamed Salah oo kaleeto. Laakiin Isaaq keenistiisii haddaan la keenin, Liverpool waxaa qasab ku inay weeraryahan helaan. Mana aqaan hadda plan B uma diyaarsano. Waxaa muuqata marka wax kasta inay Isaaq ku bixin doonaan keenistooda, sababto ee naadigan wax jooga ma laba. Ekitike haddii la bedelo xitaa qof lagu bedela male, waa inay striker helaan. Midna waa gadeen, midna dabcan shil baabuur ku dhintay. Marka waxaa moodaabo xisaab laba ka baxda hal qof ma buuxin karo. Marka Ekitike, yes, good player waa, kooxdii waa la qabsaday, tiimkiisa reerkiisu dhinac ka raacay, culays waa ka degay. Laakiin in keenista Isaaq Liverpool waajib ku tahay, haddii Isaaq ay xataa waxaan qabaa inay weeraryahan kala keenaan waaye taas. Marka ninkaas kooxda uu la qabsaday, culays ma saarno. Dhinaca haddaa usoo laabto kooxda, markii la fiirsho waxyaabaha kale ee mudan in wax laga dhaha waxaa ka mid ah marar badan aan ku celcelina dhanka qadka dhexoo kale macalinka uu iska indhatirayaa, systemkiisa weli ma fadhiyo, laakiin at least hal dhex u baahnaa uu sameyn waaye, center back inuu hal kusoo daro si Liverpool u fadhiisato. Laakiin waxaan qabaa sida guud dhanka Liverpool oo culeyska ugu badan hadda u saaran, iyagoo Premier League champion ah, labadii kulan oo bandhig fiican aysan sameynin, kooxdii oo ciyaartoy ay ka tageen. Slot xitaa qudhiis waxaa moodaa in xoogaa eedda wuxuu isdhahay sanadka hore kooxda ku qaada koobka adi ma lahayn oo kale Klopp kooxdiisa ku qaada inuu dhibsadana laga yaabaa. That's why uu hal mar koox champion shan ciyaartoy lix ciyaartoy laga diray weligeed lama sheegin. Marka waxyaabaha qaar oo inuu isdhaha laga yaaba xataa kooxdan adiga libintii aa gaartay koobka qaaday kalaba loo nisbeynayo, bal wax bedel taasta anigu waa isleeyahay, sababta macquul maaha in kooxdii afar shan ciyaartoy lix ciyaartoy hal mar ay ka baxaan ee line-upki iyo systemka gudba uga guuro, riski badan oo ku jiraa. Marka ciyaarta Axadda waxaan isleeyahay Arsenal pressure badan ma saarna, Liverpool uu saaran yahay. Kulankaasna waxaa u arkaa kulan oo ay noqon doonto Liverpool oo garoonkooda joogto dhib badan la kulmayaan. Taageerayaasha Liverpool oo ani aan kamid ah xitaa sanadii ugu dambeeyay kooxda ku dhibanayeenna waa Arsenal waayebo. 5 sano ugu dambeysay intuu Arteta joogo waxaa moodaa haddii jirto koox uu isku taagayo, uu iska dhicinayo, wax ka reebanayo, ka badinayo, baraaja la gala Liverpool waaye. Liverpoolna Arsenal ayaga kusii dhiban iyo dhaawacyadana daruufahan ay qabaan, formkooda fiicneen. Waxaan isleeyahay Arsenal fursada u banaan, laakiin still waxaa qabaa ani kulankan barbaro kusoo idlaan karaa isleeyahay factorka Anfield iyo ciyaartooyda isxil qaamin doonaan eeda loo soo jeeday awgeed baraajan isleeyahay 1-1 kusoo idlaana.
Arrinta Noni Madueke adi ahaan ma bedeli karaa booska Saka? Mas'uuliyadna ma qaadi karaa? Waa lagu soo bilaabi doonaa.
Madueke markaan usoo laabto waxaan isleeyahay walba waxaa loo keenay waxay ahayd xaalada emergency markay dhacaan inuu buuxiyo, sida Saka kale duu maqnaado garab kale uu ciyaari karaa. Kulanka hadda Anfield soo socdo kale waxaa isleeyahay Eze in lagu soo bilaabay u badan tahay. Sidoo kaleetana hadduu Odegaard caafimaad qaban ciyaarayo, Madueke in keed la gelin doona isleeyahay oo Eze uu dhilsiin doono, sababta Eze dhinaca kale uu ciyaari karaa. Dhinaca kaleetana waxaa isleeyahay kulankan markii la fiirsho Arteta inuu ka fikira laga yaabo qaab difaac inuu ciyaaraba oo systemka hadda uu ciyaaraya qadka dhex uu soo badiya, at least isla xataa kulankan qaab difaac Liverpool la ciyaar. Marka anyhow ani Madueke uu hayay 100% guarantee ciyaar ayadoo Saka dhaawacan yahay, xitaa weli waxaa arkaa inay si
Ustaad mahad samsaan malay.
Codkayga caadi miya hadda?
Ha, hadda caadi waa.
Madueke marka ma qabi fursad uu line up kusoo geli karaa jirta. Yes, daruufo dhaawac kooxda waa haystaan, laakiin ani ma qabi Martinelli oo kaleeta kulankan ka haboon, Eze kaloo la ciyaarsiin karaa. Haddii uu kusoo bilaabo Madueke, Arteta wuxuu ka wadaa ninka anaa soo gata maane, laakiin fursad oo uu ku ciyaari karo hadda uu bandhig fiican ku sameeyey ma arkin mise ii muuqato.
Sadaalintaada 2-2 ku sadaalisa malaynaa.
1-1, 1-1.
1-1 1. Jaan, haddaan u imaano Liverpool, dhaliisha difaaca sayada loo dhaliilaa, Gravenberch soo laabtay kulankaani, difaacooda markaad fiirisid sidii kulamadii hore ma ka fiicnaan karaan is leedahay? Eze iyo Madueke markaad fiirisid adi ahaan kulankaa mas'uuliyad noocee ay markaana qaadan karaan?
Hora u sheegaba, waxaa dhahay labadii kulan lasoo dhaafayay Liverpool dhibaatada daafaca la kulmaysa, goolasha badan laga keenayay, iskumaysan helin Mac Allister iyo Gravenberch oo isla ciyaarayaan. So marka waxaa rabnaa inaan ogaano dhibaatada dhibaato oo natural oo sanadkan jirta miya, mise qadkan dhexe oo biyadeeska noqonaya hal ciyaaryahan koforgarey waayey ayaa sabab u ahayd. Gamekan horta lagu kala ogaan doonaa waxaas oo dhan. Markii la fiiriyo ragga kale cusub, haddaa ka hadla Arsenal, ilama ah in si wada jira uu soo wada bilaaban doonaan Eze iyo Madueke, sababta kulan saan u weyn Arteta haddana awey yahay ciyaartoydiisii hore ee systemka la haystay Ay u badan tahay inta badan inuu safi doono. Odegaard oo kale hadduu maqnaado, markaa waa laga yaabaa Eze oo kale inuu ciyaaro, sababtoo ah Eze markii la yiraahdo iyo Madueke, Eze xoogaa wuxuu ahaa ciyaaryahan oo competitive oo kooxdiisii Palace ee kulamadii ugu dambeeyey 90 daqiiqa ciyaarayay oo fit u ah ciyaarta inuu ciyaari karo. Laakiin Madueke siduu pre-season kaga soo laabtay ciyaar full ama ciyaarin. Soo marka gameka waxaan isleeyahay Eze oo kale ciyaari karo, Martinelli oo kale laga yaabaa garabka midig oo kale inuu soo saarto oo somehow track backgiis difaacaas uu ka faa'iideysto oo ku xisaabtamo inta badan counter attack. Waana wax caadi oo Arteta laga bartay big gameska markuu ciyaarayo inuu man defensive ciyaaro. Old Trafford bay difaaca ku gala, marka Anfield inuu difaac galayo waa easy muuqataa.
Saadaalintaada kulanka?
Kulanka haddaa qaata aniga 1-1 qaadana.
1-1, adinka dhan wada bareejo. Tigle, labadan macalin ma kala badinin is aragoodii ugu horreeyay horyaalka Premier League. Sanadkii hore laba kulan iska hor imaadeen, labada kulanna bareejo 1 iyo 2, 2 iyo 2-2 ayay markaana wada galeen. Kulankan mar kale Anfield waaye, Eze saameyn ma ku yeelan karaa? Madueke bedelka Saka ma buuxin karaa? Si guudna maxaa kaaga muuqda isleedaha kulankaani? Bala saadaalintaadana kusii darso.
Horta kulan Anfield lagu ciyaaraa mar walba ma sahlano. Waxaa malaynaysaa Arteta optionada inay ku yar yihiin hadda. Ninkii haddii uu waayo Odegaard iyo Saka, laakiin ninka Madueke ah horta laba garab oo ka ciyaaraa. Garabkan hadda cusub oo hadda ka ciyaaraya oo bidixda ah oo lagu qasbaya iyo garabkiisa saxda ahaa. Garabkiisa saxda ah maalin hore marka Saka dhaawacmay aragna wax yar u ciyaarayay, wax yartaas oo ciyaarayay waxay ka fiicneyd intuu garabkan ciyaarayay. Soo marka garabkan in lagu soo bilaabo kulan Anfield ah waa iska adag tahay oo Arteta aamino, laakiin garabkan mar walba uu ku fiican yahay Madueke, ninka ugu fiican oo garabkan ciyaari kara as waaye. Sidoo kale ninka Martinelli oo ka dhigtay kulanka hore ma ciyaareynin. Martinelli waxaa rajeynaya horta kooxdan Liverpool badanaa ciyaartooyga dilo waa Martinelli oo aa u isticmaalno. Haddee Saalax noqotan in la raacdaa la rabaa. Saalax Calafiori raacashadiis ma fiicno, skill ma lagu soo bilaabayo. Soo marka Martinelli inuu isticmaalaa laga yaabaa, garabka bidix soo saaro, garabkan kalena Madueke soo saarto. Haddii Odegaard uu maqan yahayna Eze ciyaari doono. Markaas Madueke waa nuu kaadin doonaa oo xataa Mikel Merino inuu isticmaalaa laga yaabaa. Mikel Merino khadka dhex kusoo darsado. Waa ogeyna sanadka hore Anfield lugti dambe Mikel Merino ciyaaraya, xataa gool uu ka dhaliyey. Marka Arteta ay ku xirantahay ciyaartooyda badan oo haysto iyo qaabka usoo shax tagi doono. Sidoo kale nin la dhaho Wirtz jiro oo u ciyaari doono kooxda Liverpool. Laba Janis muusan helin, mala ciyaarin Gravenberch iyo Mac Allister, asagana ishaa ku hayn doonaa. Premier League waa la qabsan lahay physicalitygiisa wixii had kulan furan oo Premier League oo lisboobeynin oo waqtigaa lagu siinayo oo lagu xushmeynayo ciyaari doonaa oo Arsenal iyo maxaa la khadka dhex markaa fiiris boobitaan badan ma jiro. Marka Wirtz asina waa sugi doonaa, waxaa soo bandhigay ciyaartoy ciyaaryahan weyn waaye, lacag badan laga soo bixiyey, gurigiisa ku ciyaara. Ciyaartaasna inoo muuqan doona ila tahay oo ismuujin doona, hadalhayn badanaa ka muuqday. Insha Allah Arteta kulankan inuu guuleysan doono ila tahay, Arsenal bo 2-1 ku badin doonaa.
2-1. Sharaabi dib baa kugu soo laabanaa. Hugo Ekitike amaanta ugu mudan, amaanta ugu badanaa la siinaa. Adi ahaan Ekitike mas-uuliyadda oo Liverpool dhinaca weerarka ma qaadi karaa is leedahay? Adi ahaan three games three goal, labadii kulan ugu dambeeyay habka u dheelay, adi ahaan maxaa kaaga baxa is leedahay? Florian Wirtz waa la dhaliilaa.
Ni horta mar kastaba ciyaaryahanada waqtiga u yara baahan. Ekitike inta una tusay saddexdan kulan markaa u fiirisid, fafaalo fiican ku bilowday, qaab ciyaareed fiican ku bilowday, weliba weerarka kulamada kulankii hadda dee Newcastle oo kooxda ay ka wada jiiftay uu shabaqa gaaray, qaabka uu cageynayo, qaabku dhexda usoo galaya, ciyaartoyda isku fahmayaan. Asii Wirtz kulankii kale oo kan ka horreeyay Wirtz inkastoo ay ka jiiftay haddana dhowr kubada isku dhufinayaan, combinationkooda aad u fiicnaa. Dhankaas markaa kasii ka fiirisid post fiican waaye. Waxa kaliya oo Liverpool hadda weerarka uu sii raadinaysa Isak camal, waxaa leeyahay laba option aa jirta. Kow, ninkan horta potential waa dee hadda sida Isak camal, Isak hadda best waxaa waa striker uu tartamaa. So ninka best hadduu yahay, koox kasta oo chance ku heshay way qaadan lahayd. Hadda ada chance ku haysta saas u qaadanaysaa. Haddii ninkaas la keenan, waxay leeyihiin dadka inta badan formationka inuu bedelo macalinkan option jiri waayo oo asii Saalax la tuuro oo habay dhiilaan, macnaha Ekitike keed camal uu noqdo, Saalax iyo laba striker camal u dhiila. Isak option jiri waayo. Waxaa kale option jiri ah Gakpo inuu booskiisa kasoo galo. Gakpo haddii performance laga waayo, in meeshaas inuu kasoo galo Ekitike iyo Saalax iyo weerarka marka Isak iskula soo bilowdaan, ayadan option kaloo jiri waayo. Keliya marka wax ninkan hadda loo aamini karin oo xoogaa kooxda ay cabsanaysa waxaa waaye Liverpool halka ay rabta horyaalka Premier League qaada, Champions League semi final ay kusoo laabatay, intee rabtaa waa marka meesha ugu sarreysay inaad tagtid aa la rabaa, meesha ugu sarreysay inaad tagtid intee. Marka Ekitike waqti badan u baahan inuu iscadeeyo, laakiin qaabku ku bilaawday qaab aad u fiican oo positive waaye. Ma lagu aamini karaa haddii ay noqotan intaad uuna tusi? Haa, Laakiin weli yahu waa de ma sii wadi karaa waa intaan. So taasoo ku siinaysa marka shan kulan ilaa lix kulan inay u baahan tahay kooxda. Shantii kulan iyo lixdii kulanna waxaa ku xirmaya suuqi. Waxa kaliya marka hadda xoogga uu saaray, sida hadda ustaadku ka dhawaajiyey, weerar kale inay keenaan qasab uu ku leeyahay. Siba garabkaas hadda Gakpo camal, haddii xoogaa performancegiisa la yaro waayo, weliba Diaz hadda culeysku ka dejiyo ka tegey, kulamadan lama hayo Gakpo, cagtuu soo qulucsina, garabka saan inuu soo leexsado uu cageynaya lagama hayo, baaski vision waxyaala lagama hayo, orodki wax lagama hayo, waa ka jiiftaa. So Rodrigo camal inay keenaan mar hore la filaya, ma keenin. Marka Isak hadday keenaan, ninkaana xagga loo riixi karaa inta. Marka waxaa waa weerarkooda fuul noqona waa. Sidoo kale difaaca hadda sida ninka uu sheega waa. Marka su-aasha waxaa kusoo kooba, Ekitike waa la aamini karaa, laakiin koox Liverpool camal oo wow oo meeshaas rabto Isak camal inaad dhaafto ma koox kasta hadda Real Madrid iyo Barcelona ay ragga hadda PSG ninkan haddii hel lahaa hadda uu saan u rabi lahaa dahab waa qaadanaya. Koox kastoo line up ka helaa ninkan dhul ma dhacayo. Marka nin saas camal leh adood rabtid dee level kugu sare inaad tagtid, qof kastoo haystid qasab waa kooxda inaad ku haystid. Koox kastaba iyo taageero kasta waa ku faraxsanaa lahaa isla Isak. Taageero hadda diidi lahaa ma laha Isak. Kooxaha hadda Haaland xitaa haystaan, haddii Isak alidin keenaa lacag diidaysa ma laha.
Absolutely. Ani saadaalinteeda kulan kaloo adag waaye Premier League Super Sunday la sugooyo ayaa maama kulamada waaweyn waxay u bateenba inay bareejo ku dhamaadaan. Arsenal oo hab difaac u dheelaya, Arteta superstarkooda superstarkiisa ka maqan, Odegaard oo sii maqan, Arteta systemkii, maxaa la habkiisa 100% uu isbedeli doonaa, weliba hab difaacasho kusoo gali doonaa. Saadaalinteeda kulankani bareeja qaadana, ani 1-1 oo ku dhamaan karaa ayaa markaana isleeyahay.